Halkan waa degmada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe. Waxay ka mid tahay degmadan deegaanadii laga xoreeyey khawaarijta Al-Shabaab, waxaana dib ugu soo laabtay dhammaan bulshadii ka carara deegaanka inta ay ku sugnaayeen khawaarijta Al-Shabaab, iyadoona degmada ay ku tillaabsatay tan iyo markii gacanta dowladda ay soo gashay horumarro kala duwan. Waxaana soo gaaray degmadan maanta saraakiisha wacyigelinta oo safaro ku marayay guud ahaan deegaanadii laga saaray khawaarijta Al-Shabaab si ay bulshada wacyigeliyaan. Waxaana magaalada ku soo dhoweeyey maamulka degmada iyo nabadoonnada, waxayna si wada jir ah koob fagaaraha kula hadleen bulshada degmada, iyagoona ugu baaqay in laga fogaado wax kasta oo keeni kara isku dhac qabiil, amnigana si wada jir ah uga ilaashadaan khawaarijta Al-Shabaab.
Haddii Shabaab laga adkaaday oo Shabaab aan iska ceyrinay, dadku waxay u baahan yihiin inay nabad ku noolaadaan. Sababta aan Shabaab ula dirirayna waxay aheeday dhibaato ay ummadda ku hayeen darteed, oo xoolahooda ay qaadanayeen, dadka ay gumaadayeen oo ay dhibaataynayeen, qofkay rabaan ay dilaayeen, wax kastoo aan bannaanayn ay ummadda ku samaynayeen. Intaas kadib marka waxaan rabnaa Shabaab waa iska raacdaynaye annagu inaan nabad ku noolaano, oo diriska ha noqdaano laba qabiiloo diris ama laba goboloo diris ama lama degmoo diris ha noqdaane, in nabad lagu wada noolaado oo wax allaala wixii diris ka dhexay jiray ay dadka ka wada dhexeeyaan.
Fidnada siduu nabiga noo sheegay calayhi salaatu wasalaam way hurudaa, Allaha lacnada qofka kiciya ayuu yidhi fidnada. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahy: wattaquu fitnatan laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa waclamuu ana Allaha shadiidulciqaab. Waxaad ka dhowrsataan fidnaan asiibin dadka dulmiga samaysay gaaraan u asiibin, waxaad ogaataan Ilaahay inuu yahay mid ciqaabkiisa uu daran yahay. Cabdulaahi bin Cumar xadiis laga wariyana nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku leeyahy: idaa anzala allaahu biqowmin cadaaban asaaba alcadaaba man kaana fiihim uma bucithuu calaa xasabi acmaalihim. Ilaahay hadduu qoomka soo dejiya cadaab, cadaabkaas wuu wada asiibayaa, qof walbana camalkiisa ayaa lala soo saarayaa maalinta qiyaamaha marka la tago. Midkan waa saalix yaa laga reebo, kana waa mufsida, hala waxay lama dhahayo, lama kala soocayo. Reer Ceelbaraf marka nabadda ay ka shaqaynayaan waa uga mahad celinaynaa sida dowladda Soomaaliya iyo maamulka Hirshabeelle u garab istaageen dowladnimada iyo wanaag uga shaqaynayana waa uga mahad celinaynaa.
Meeshaan dadaa joogi jiray ummadda gumaysta oo dhibaato badan ku hayay. Ilaahay waa naga dulqaaday, waagana way taagan yihiin oo meel ma jiraan oo waa isu muuqannaa, oo webigu 24 kilomitir noo jiraa, xaggay ka joogaan ciidamanka macaawisleyduna dhinacan sokay ka joogaan. Waxaan leeyahay horta dowladdu wax badan antaliyaha xoogga gaarsiiyey in amniga halkan ragga macaawisleyda aan loogu sinin oo la farxo oo rag lagu daro oo rag loo yeelo. Wax badan aan taliyaha ka codsadhay, baahi jirta awgeerow ii sheegay iyo ciidan yaro in aan la heli karin, laakiin uun marka dambe la heli doono. Haddana waan ka sugaynaa.
Saadaam Cabdulle Siyaad, Telefishin Qaranka Soomaaliyeed, degmada Ceelbaraf, gobolka Shabeellada Dhexe.